Khaldan. Marka ilma adeerayaalow, arrimaha waxaa jirta labo bay soo galeen. Labadaas waxa weeye, hal mid bay soo galeen magaalada in lagu kala qaxo ama inaanu daanteeda calanka maakha ee Khaatumaysta ee aanu ka taagano. Waa intaa isaga iyaga muhiimadooda, wixii basaya iyo wixii maqan sanaagtiina ininkoo sidiina u indhala baan ku dhow taagtaagan baa calamadeenu dhan laga taagaya, Xingalool, Baran, Hadaafta, meel walba. Marka reerkaas waxaan ku leeyahay firfircoonidaa samaynaysaan guul iyo gobonimo.
Inaadeer Inaadeer, adaa watee inaadeer, hadduu Firdhiye yiri Ceerigaabo calanka SC baan ka taagayaa ama waa laga taagayaa, aniga wax dhiba uma arko, sababtoo ah
Dee anigu horta uma arko inaadeer, laakiin
Isaaqba waa sheeganayaaye.
Inaadeer, ii kaadi.
Fartuunay, Isaaqba wuu sheeganayaa inaadeer fahantiin.
Haye, ku soco.
Ii kaadi inaadeer. Haddaba calanka Somaliland baa ka taagan in muddo ana ka taagnaa Soomaaliya. Somaliland markii lala dagaalamaya, haddana waxaa lagula dagaalamay magaca ama Dhulbahante ama SC siday ku dhalan lahayd ama ku dhalatay baa laga shaqeeyey. Firdhiyana waa nin Dhulbahantaa markii shakhsiyaad ay tahay. Nin Dhulbahantaa markuu yahay oo SC madaxweyne u yahay, dee Ceerigaabo inuu ku darsado aniga way ila fiicanta, wax wanaagsan bay ila tahay. Meel ka shishaysa inuu sheegtay ahayd, sababtoo ah
Maya, xaq buu leeyahay, absolutely xaq buu leeyahay.
Dagaal buu galay, dhulkii uu wax ka degan yahay, waa nin Hartiya, waa nin Dhulbahanta ah. Inuu sheegto yidhahda anaa iskale, maxaa annaga uga xumaanaynaa? Daniba waa kii yiri Puntland waaye meesha la yidhaha Ceerigaabe. Labada ninba de way u gaartay, ha sheegteen, waa iska caadi. Warsangelna inay jawaabaan reer Ceerigaabena inay jawaabaan maba u baahno, muhiim ma ahan, oo dee waa la ogyahay inay meesha degan yihiin, leeyihiin.
Hadda Fortuun
Hadday sheeganayaan cid kama hortaagna. Marka inaad meel walba nin walba meeshuu kasoo gaaro ka darsanaya.
Inaadeer sharafey waa mahadsantahay.
Maya, sug.
Sug, inaadeer sharafey, waa mahadsantahay.
Su'aal baan ku weydiinaya, Shakaraan, dhamayso.
Inaadeer gacal Warsangali baa degan, Ogahaylaa degan, Ogaadeen baa degan.
Shankaro way isbedeshaa.
Seebay SSC u leedahay Ceergaabana iskale? Waay?
Habar jeclaa bale anaa leh.
Sidee dadka Maya, horta bal adigu
Habar jeclaa sheeganaysa.
Inaad horta anaa leh hadday sheegteen
Daahir sug gabadha inaadeer
Inaad adiga fahanka miyaa kugu yar horta?
Aniga Fartuuna hadda waxaan leeyahay Ceerigaabo Warsangeli baa le, dhegeyso.
Hadda ma iska aamusaa? Daahirow, sug inaad gabdhaha wada hadlayeen.
Hadda aniga waxaan leeyahay Hadda anaa waxaan dhahayaa
Hablaha ka dhex baxa.
Bal sug.
Ceerigaabo waa magaalo Warsangeli.
Afkiisu muxuu u kari waayey? Waa magaalo Hartiyeed, waay.
Inaad waa madaxweyne, ninku SC buu madaxweyne u yahay, Harti madaxweyne uga yahay.
Khaatuma Fiqishini baa ku jira.
Marka hadda Daahir aada Ceerigaabo Warsangeli baa leh oo waaba dhahayaa si cad baan u dhahayaa.
Anigaba dhooraan wataayo Aniguba dhooraan wataayo oo ii dabaaldegayo calankayga xambaarsanay, magaalo Hartiyeed buu yidhi oo si qurux badan buu u jawaabay, waay.
Qofkii igu soo doonta waa iga qaldan yahay.
Adiga dhoora meeyey? Adiga Warsangeli ah ku meeyey?
Naadhoora way joogaan, maakhirna dadkay saarantay, waa soo karkaraysaa.
Ninkani waa ninkani waa Khaatume eh. Walaalay, ma waxay rabtaan Warsangeli oo intii bariis soo kariyo?
Reer reeraha iskuma haysan karna. Maalin walba ma reeraha isku haysanaa? Habeen walba ma reer, midna ma reer buu difaacaya, midna ma reer buu baxsanaya.
War maye, ma bariis soo kariyo afka kuugu guraa.
Warsangeli falanqo, Warsangeli falanqo.
Reerku waa jooga wallahi, reerka mudaaharaad baan kasoo haray.
Dantiina ka wada hadla.
Reede, Ardaabay halkaan ka jidaan yar.
Shankaraale, ma bariis bisil baa rabtaa afka inaan kuugu guro?
Soo hablaha soo dhamaystaan, waa dhamaystaan hablaha soo maaha.
Se waxaad inaadan hayna bahdilin oo ha dhihin muxuu sidaa u leeyahay. Ma inuu kuu hadlaa rabtaa marka ninkani? Maxaa rabtaa?
Iima hadlaye, macnihii siduu dee magaaladaas dadka kalena oo indhashareeran yihiin, isaguna u hadlayo, waan yaabayba.
See waxu rabtaa?
Hadafkaygu waa meel, hamigaygu waa meel, way Firdhiye.
Waxay ka wadaa dee ma ahan inuu dhaho wayna qaldantay ka wadaa. Inaad qalad yaa isku qabanaya maanta, qalad yaa isu qabanayaba. Inaad nin walba intuu awoodo ayuu tarayaa maanta, wuxuu raba wuu ku hadlayaa. Marka wax dhibaya kugu qaban. Waa nin hadlay, waa madaxweyne hadlay. Haddii uu awoodiisa ku qabsado, ha ku tago calanka, ha kaga taagto, laakiin hadalkiisa annaga waxba nagama gelin inaadeer, wax caadi ah kasoo qaad insha Allah.
Madaxweyne u yahay.
War heedha, xoogaa yaroo update.
Haye inaadan, haye.
Xoogaa yaroo update.
Ah, good point, good point, good point.
Argaabay, update yarun baa inaga daba geenaya anigu iyo Ilaahow, meeshii doodii waa laga baxayo Ceergaa Warsangarigii qoloba dhulbahan marba dhulbahantiis ka dhiibayaane. War heedha niyahow.
Tubaraacan gabdhaha heer Maakhir waa isla hadlayeen, maxaa jira?
Maya, anigu cidna ma haysto, qofna qofba ma sheegin bayna adeere. Warsangarigii baan idhi, xataa dumarka ma hadline.
Mirow, anigu baryaan waa kugu kacsana, iga leexo.
Annagu haddaa xataa qaatimo iska dhiibno, qaatimo xataa haddaa iska dhiibno, meel dhow baan weli iska dhiibnay Mirow, meel dhow baan joognaa. Adiga soo kama xumi gabdhaha.
Ina adeer, anigu gabdhaba kama hadline, Warsangarigii baan idhi.
Oo maalin walba sida marxuumkii naga soo dhex toosaya, war heedhayda Soomaaliya heed ninkaa isagoo jiifa ogaa Ceergaabo yaa soo kiciyey.
Sultaada igu shibiro waaqlan anu adiga.
Alla Miro, wallaahi bilaahi Fartuun baa ku heshay laandheere.
Ayo Sultan mulkan kaaga.
Reede, anu update yar baan saxayaayo niyo horta.
Nimankii maxaa la odhan jiray, nimankii waxay la kulmayaan Abaa Khaliifa, nimankii SSC ahaa kowdhaha. Shirkii Jabuuti buu ka dhacaya waa bisha 7deeda. Update-ka ayaa haya. Shir weyn baa loogu ballansan yahay magaalada Jabuuti. Mataqaanaayey saddex geesooda. Dowladdii Imaaraadkuna waa ku jirtaa shirka. Puntland inay ku jirto iyo in kale ma hubo. Inkastay Puntland iyo dee Imaaraadku ay iskaga dhow yihiin Somaliland. Marka niyahow anu updatekaas ilaa caawa waa hubaa, waa dhacaya isbuucan gudihiis. Warsangarow, intaa idinku isku maqan tihiin ee kii ree abti loo ahaa uu leeyahay Dhulbahante difaac iyo SSC difaac, ilma adeerayaalow, magaaladiini difaacda, ordayo, dagaalka galo, xabadda qaata. Dadkan idinka waa laynagu dul qadaynayaa, shax baa laynagu dul wataa, waa jag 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 baa laynagu dul ciyaarayaa. Marka ilma adeerayaalo, meesha iskaga kaca, dagaalka gala, qoriga qaata. Way noqon weydeyso maaha. Ilma adeerayaal, jamhuuriyaddii nabad bay inii wadaa, mataqaanaa xasilooni bay inii wadaa, Abu Khaliifa inila jooga, idinku ku horeeya, yaan layniiga horeyn. Maxaa khaldan? Jamhuuriyadda baraysan iska ama u taga ama dee yaan dad kale iniiga horeyn oo nabadda qaata. Maxaa khaldan iminka? Waa maxay mar boqolaad leefleefaysaane? Naga daaya buuqa, naga daaya buuqa. Wax khalad weeyaan, waa khalad. Abaa Khaliifa yaan layniiga horeyn.
Ma waxaana leedahay jamhuuriyadda iska dhiiba?
Haa, jamhuuriyadda si toosa iskaga dhiiba.
Haddaba laba Talow hadday laba midi i xukumayo, kaa dhiigaygaa walaal hay xukumo.
Maya, waxbaa kuu sheegaya.
Haddaaba kolba xukunu taagana noqonayo oo aan qof ku tiirsanaanayo amba qof ku meel ku tiirsanaanayo, walaal kaa dhiigayga SSC Khaatumo iska kay jiijiido, waa intaa un.
Qaaliyey walaal, mid baan kaa saxayaa koley gabadhan adeertay oo tahay qaaliyey. Talaa waxay ahayd odayaashii Warsangeliya hore ay ku taliyeen, waxay dhaheen Majeerteen afar ilma hartiya calooshiisa ku maqan, haddaan iraacnana inagu caloosha Majeerteen baan gelaynaa, ma garatay? Marka intaa
War dadka kale u dhiiba bale martida inoo.
Wiilkaadi haaye dee inaadeer waa kuusoo dhigaya.
Waxaa Dhimirow, adiga qaali adalkiini baan mid ku darsanayaa. Aniga hadda 2025 baan Dee hadda ku darso, ku darsood, dhegeyso.
Haye, horta idin soo dhiga horta.
Aniga waxaan aaminsanahay 2025 anoo Warsangeliya Ceergaabo inaan cidna igu xukumayn, kuna tiirsanaan karin, aqbalina karin inaan wax xukumaan diyaar u ahay. 2025 baa lagu jiraa, in adeer hurdada ha laga kaco.
Jamhuuriyaddii waa la ictiraafay ba, ictiraafkii baa loo Trump baaba u saxeexay ictiraafkii oo golihii baarlamaanka ay taalaay.
Jamhuuriyaduhu waa badan yihiin in adeer, jamhuuriyaduhu waa aad bay u tiro badan yihiin.
Horta Fartuuna, xalfadan London ka dhacaysa oo reer Maakhir maxay ahayd horta? Mar horaa ma hadda ma aqaan.
Marka Jamhuuriyadda iska tago, iska
Horaan idhaa aniga.
Waa tii UK wey, habeen hore ahayd.
Niyow, haddii la Weerarka haddii layna ictiraafo, weerarka ugu horeeya
Habeen hore miyayd London?
London Ingiriiska mise?
Garowe ma ku qaadnaa?
Haa dee, London, Ingiriiska.
Ah.
Ha, waa tii de Suudaanku ka hadlayay iyo xalay habeen xalay baan halkan ka daaray iyo tii iyo uu ka hadlayay ninkii Puntland inoo haystay, muxuu ahaa? Ninka magaciisa?
Ceergaabo, Ceergaabow ina adeerow.
Haa, baarlamaanka, maasha Allah.
Anigu shirarkii xaggay ku dambeeyeen? Shirkii 15-ka February, ina adeerow, xagguu ku dambeeyey? Dhulbahanta iyo waa la ii dhaamaa iyo noocyadaas dadkan kale eh, xagguu shirkaa bal yaa iga dambeeyey iga
Shirarkii baa
Naa shirki waa lagu dhaha haddana u dhacayaa.
Anaa kuu soo qabanaya, qof kuu og baan kuu soo qabanaya.
Ii soo qaba aniga, kuwaas ay anfacaya, gudo kale ma nuurin karaya.
Mee bile yaa?
Gudo kale ma nuurin karaya gudahankiyo.
War bile mee?
Waa dadkan iyo reerkayga waxaan kala ahay Fartuun iyo Shagaroone.
Bila soo qabo bile.
Innagaa hawl haysanahe, innagaaba cashar socdo ah iyo homework socdo ah. War bal aynu teena qabsano, war inagaba daaya dadkan kale u barakayno. Qof walbaa kii horumar gaara in adeer jira, hore u soco, keep going. Wallaahi waxaan dareemayaa anigu niyow in dad layskaga
Soomaali ma tir in adeer soo dhawow sharafo iyo Cabdinaasir mise wiilkaas ugu bedel soo dhawow.
Bal qof shirkaas anigu meeshuu ku dambeeyey, suldaankii meeshuu ku dambeeyey, adduunkii meeshay ku dambeeyeen tahay.
Na adigu update lama socotid miyaa heedh qaaliyey?
Mayna ma socdee.
Dhegeyso qaaliya, in adeer Warsangeli badan baa waxay leeyihiin suldaankii muu hadlo, muu dagaal ku dhawaaqo. Suldaanka waxaa shaqadiisaba ma aha. Maxaa shaqadiisa shaqa aan ahayn maxaa u gelinaysaan? Horta idinku dagaalama.
Maxay shaqadiisa u ahaan weyday reer aan Haddii reer
Maya, ninkaan walaal, ninkan waa isim weyn. Isinkii Daarood Ismaaciil ugu weynaa.
Inuu maanta dagaal ku dhawaaqo, dagaal idin geliyo, quruxba ma aha.
Inaa lillahi. Ma
Dagaalama Warsangeliyo.
May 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 walaal. Meel isinkii bahalkoobay aar meel hee waxaas ayaa mahmahyahan aanan isku fiicnayn, maxay ahayd? Meel hee waxaas ayaa dib aarankii muxuu tareemiyaa something wax noocaas ah. Ilma adeerayaalow, reer iyo hoggaan isinka weeye. Hadduuse isinku wax ka khaldanaadaan, reerkaasi waa reer ba'ayow yaa ku leh. Waa innaga maalinna halkaa iska dhiibeen.
Qaali ee adduun dhan baa socday, update soo noqo. Heerka Nuux Cumarna wayna hogaaminayaan dagaalkee, sug.
Haye, bal naga dabageeya marka update-ka Bal naga dabageeya, annaga waxaasaa na anfacaya.
War update-ada soo update noqo.
Naga daaya Khaatuma, Allaha u barakeeya, u duceeya tolkiine. Ee bal nooga sheekeeya update-ka iyo shirka iyo
War horta niyow, Fartuun jannaan weydiin lahaa. Fartuunay, baabuurtaas ma baabuur qaad bay ahayn mise baabuur ciidan loo iibiyey bay ahaayeen?
Waa kaamera.
Mirow, inaadan waa ku salaamayaa. Horta aniga
Adkaata, adkaat shooladii Fartuun bay buu
arrimaha Nuux Cumar aniga de kama shaqeeyo, international baan ahay. Haddaad i weydiisay Nuux Cumar, inaad is abaabulayaan. Baabuurta qaadkana Nuux Cumar kumaba isticmaalaanba. Marka nuuxiyadda ka fogow, Mirow, waa ay maqlaysaa.
Maya, baabuurta qaadka iyo baalka waa haddaan dhanka Isaaqa u dhownahay waa qaadaynaa, dhib male. Kuwa qaadkan saaraynaa hubkii markaan maa diyaar garownay annagu hubkeena iibsanay.
Ama Cumar gaabi garabsan ahaa ku difaac Nuux Mardi, hadda maxaa kaa khaldan?
Wuxuu rabaa landheerayaal dhaleen maanta niyo technica hayste. Laangaab baa tahay bilaa technica ee mufti galniyo laangaab. Reer sanadkan Warsangeliga waxa laandheeraha reerkii haysta. Waxaan ogaaday horta Warsangeli inuu dagaalamaya. Waxaan ogaaday, mataqaanaa, waxaan ogaaday laba reer baa hub gatay moogti. Reerka Ogas laba ah iyo reerka la oran jiray iyo reerka reer Faatax la oran jiray, labaduba hub bay gatay. Dagaalku niyad buu inaga yahay, baalku niyad buu inaga yahay moogti. Labada reer mar hadday hubba yeesheenba u malayn maayo cid kale oo magaranaysaa dhiman. Mirow, adun baa isdhimay, adun baa dhimay.
Wallaahi tusaale fiican baad soo qaadatay.
War anigu
War Ceer Gaabow, abti waa ku salaamayaa ee ii yeedh mar.
Haye, awe, qaado, qaado abti, hadda qaado. Sii daa, sii daa, sii daa.
Abti, ma lay maqlaa? Tanalna waa hoos maraya, may maqlaysaan?
Haa, si toosa lagu maqlaa, sii daa.
Ruuxiyadda iga raali ahaad, or nin ruuxiyadda hadal baa iga tiga, maba iga raali ahaad.
Horta laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa qodobkii gabdhihii habaryarahay ka hadlayeen. Habaryarahay mid baan u sheegayaa, anoo nin Alaya Axmed oo Warsigelna dhalay ah. Ceergaabo waxa idin raalli ka ahayn oo ka dhacayaa ma jiraan. Maalintii dhoweyd ee bare la isugu tegeyna inaan wax Khaatumo la yidhaahdo Ceergaabo lagaga dagaalamin, lagu tegin, lagu aadin, heshiis baa laga galay, waana maqasheen. Marka taa waxaan u sheegayaa habaryarahay. Arrintii kale oo ahayd meesha la yidhaahdo Jabuuti baa ninkan Gadabiirsay ee maamulka Isaaqa ku-xigeenka ka ah Dhulbaanta kula shiraya ama Khaatumo. Ma dhacayso.
May dowladda Somaliland de, may dowladda Somaliland de ka daysaa.
Ma dha ma dha ma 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 dhacayso, ma dhacayso adeer, ma dhacayso taasi. Lamana hor fadhiisanayo, loomana tegayo, firdhiyana ma aadayo. Arrin jirtana arrintaasi ma aha. Isbuuca soo socdaanay dhacayn, ka ku xigaanay dhacaynin, ka kasii dambeeyaanay dhacaynin. Haba ka yaabin nin aan go'aan gaadhi karin.
Caddayn kuu keena Ka waran Sharmaako, haddaan caddayn kuu keena iminka?
De caddayntaad keeni kartaa waa wax meel lagu qoray, soo ma? Ma caddayn kalaad keeni kartaa? La wixii ma dhicina. Marka qudhaad caddayn keeni kartaa waa marka ay dhacaan wixii. Laakiin wax qof anigoo kale ahi qof anigoo kale ah
Waxay beesha caalamku ay qorayso jariida beesha caalamku waxay qorayso ma dafiraysaa marka? Ila wax baa qoraya.
Beesha caalamku iikaadi beesha caalamku 10 jeer ay waxay nagu yidhahdeen maxaabiista ka wada hadlo, aanu diidnay 10 jeer.
Waxay ka daayo Haya.
Maalintii Firdhiya Jabuuti tagay ee IGAD looga yeedhay, ballantu waxay ahayd 2 wiig gudahood wafdi IGAD inay ku timaado ilaa ay nabadgelyo qaataan oo madaxdooda iyo annagu aanu ka wada hadalno, ayna caddeeyaan inay maamulkayga faraha ka qaadaan oo aanay dib u kalaam garayn. Ka wada hadli maynayno IGAD aanu afcad ugu sheegnay iyana Cumar Geellaba.
Beesha caalamka waxay doontaa ha qorto.
Habaryar, ma waxaana leedahay bacdaan iska saara oo Warsangeli oo abtiyaal iyo habaryayaal yaan cuqda niligelin, waxbaa noo khaakhaayiray inaad ka tagaysaan iyo xoogaa waxbaanu dareennay abtiyaashaha xoogaa.
Maya, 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 cuqda maya, maya, reer abtige maya reer Maya, habar iyo reer abtiga cuqdadi ma gasho, reer u dhashayba ma aha. Oo taa oo kelmaddaa odhan maayo, waa ceeb. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Ceergaabo heshiiskii Badhan Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo Garaad Cabdilaahi ay ka wada hadleen, communicatekii laga soo sarayna aynu aragnaba, Ceergaabo haddaynu ku dagaalamayna lagu dagaalamayaa, waa xaqiiq dhaba yaa.
Ma jiraan de wax kale.
Habar yar Firdhiya hadduu meelaha ka yidhaahdo Khaatumo waa SSC, waa Ceergaabo waa Khaatumana, midda keenaysaa kuu sheegayaa. Yacni ma aha horta xitaa dagaalkii yaraa ee ka dhacay Khaatumo raallina kama ahayn, qaybna kama ay ahayn oo wallahaya inamadaasi waa gadoodeen, iyagaa iskood meesha u aaday, xitaa yaan loo gurman baa la yidhi oo ciidankii kale u gurmanin. Maalintii dambena qoladaas Isaaq iyagaa weerar ku soo.